Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Odense ee wadanka Denmark. Waxaan la kulanay abwaan weyn, ahna musician, ahna nin fanaan ah, Axmed Budul oo degan wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana uu ka mid yahay fanaaniinta ugu waaweyn ee degan ee deegaankaas ee DDSI, noogana yimid dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Axmed Budul, marka ugu horeysa waxaa kusoo dhawaataa wadanka Denmark, gaar ahaan macnaha kanaalada Soomaalida ay isticmaalaan kulli iyo dadka ku xiran macnaha YouTube-yada, Facebookyada iyo Twitterka iyo macnaha isheeg Soomaalida meelahoo dhan. Axmed, marka hore waxaa kusoo dhawaataa magaalada Odense ee wadanka Denmark. Waxaan jeclaan lahaa in aad marka hore kusoo dhawaatid wadanka Denmark.
Aada iyo aad baad runtii u mahadsan tahay, Faysalow. Run ahaantii dhammaan websaytyada ay isticmaalaan ama adeegsadaan bulshada Soomaalida meel kastay joogto iyo YouTube-ka iyo dhammaan warbaahinta ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ay adeegsato, aad baan ugu dhowahay, waana jeclahay in aan dhammaantood aan siiyo macluumaad ku saabsan dhaqanka iyo hidaha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Axmed, waxaan jeclaan lahaa, maadaama annaga aan deganahay qurbaha muddana aan degannahay wadanka hadeertaan macnaha Etoobiya, gaar ahaan deegaanka ay degan yihiin Soomaalida ee DDSE ama I, sida qof sida uu yaqaano, deegaankaas oo ah deegaan aada iyo aada horumar fiican oo ka socdo oo isbedel weyn waqtiyadii dambeeto looga muuqdo, maxaa la odhan karaa waxaa isbedelkaas ku imaaday sababi kara?
Run ahaantii waa su-aal wanaagsan. Runtii horta bini aadanku waxaa wanaagsan inay iyagu isku tashadaan. Mar kasta oo bini aadamku intuu isku tashado uu isagu dantiisa garto, wuxuu keeni karaa waxqabad muuqda oo manaafacaad leh oo anfaca. Sidaa awgeed waxaa la odhan karaa maanta horumarka xawliga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku socdo waxa ay ku timid laba arrimood. Kow, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo xilka haya oo imika muddada 4tii sano ee u dambeysay ka shaqaynayay waddanka iyo xukuumaddiisa ayaa runtii waxa ay qaateen aragti ah in ummadda loogu shaqeeyo daacadnimo, islamarkaana danta shakhsiga ah laga hormariyo danta ummadda. Taasi waxay noqotay ta keliya ee dawo u noqotay in mataqaanaa waddanka wixii dibidhac ku keenayay, ama xagga nabadgelyada ha noqoto ama xagga maaragtay ha noqoto jahliga, in ay arrintaas maaragtay gacan adag oo bir ah ay ku qabtaan. Xukuumaddu iyo xisbiga markii ay qaateen go-aan ay ka midaysan yihiin oo ah in ummadda loogu shaqeeyo si daacadnimo ah, ayaa waxaa timid kow in la sameeyo ciidamo nabadgelyada ilaaliya oo si gaara u tababaran oo loo yaqaano ciidanka Liyu Booliska. Ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaliya Itoobiya ayaa wuxa uu ka howlgalay dhammaan 68-ka degmo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo tuulooyinka fogfog ee ka baxsan degmooyinka iyo gobollada ka durugsan, kuwaasoo ahaa runtii maamuladii hore ee xukuumaddan maanta jirta ka horreeyay kuwa ayna gaadhin. Sidoo kale waxaa loo dhaadhiciyey dhammaan maamulkii iyo awoodihii maaragtay ay dowladdu lahayd dhammaan tuulooyinka fogfog, degmooyinka iyo gobollada loo dhaadhiciyey. Taasi marka waxay keentay in shacabkii iyo xukuumaddii ay si toosa isugu xidhmaan oo dadka uu noqdo dad dowladooda ay mar walba kala warhayaan. Sidaa awgeed waxaan odhan karaa qodob waa qodobka. Qodobka kale wuxuu noqday in runtii xukuumadda maanta jirta ay go'aansatay in ummadda laga saaro jahliga, leanna meel aan aqooni oolin iftiin ma yaallo, oo Soomaaliduba waata ku mahmaada aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Sida runta ah, muddada hadda dhowrka sano ee u dambeeyey ee dowladda maanta jirta ay shaqaynaysay ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, runtii waxay ahayd mid si habsami socod leh loo wado waxqabadka bulshada iyo ummadda loo qabanayo, isla markaana ummaddu ay runtii aada ugu riyaaqday una hanqaltaagtay. Sidaa awgeed markii dhalinyaro badan oo waxbaratay oo mutacalimiin oo waddan gudihiisa wax ku baratay ay xilkii qabatay, runtii waxaa soo baxday natiijo sax ah oo ah tii loo baahnaa ama in badan loo haraadanaa oo loo oonqabay, taasoo runtii dhulkii intiisii badnayd laga sameeyey biyo, waxbarasho, caafimaad iyo dhammaan mataqaanaa waxaa la yidhaahdo imkaaniyaadkii maaragtay daruuriga ahaa.
Kadibna waxaa lagu daray oo arrintaa lagu kabay waxyaabihii mataqaana kaabayaashii dhaqaalaha ahaa, kaabayaashii dhaqaalaha sida jidadkii, nalkii iyo wixii lamida. Sidaa awgeed waxaan dhihi karnaa maanta horumarkaa muuqdaad arkaysaan isku soo wada duuba marka hadal waa murtiye la isu soo wada xooriyo, xukuumad mas-uuliyiinteedu ayna ka imanin waddanka dibaddiisa oo waddanka gudihiisa runtii wax ku bartay una dhashay deegaanka oo ay ka go-an tahay waxqabadka waddanka, iyo shacabkii oo iyaguna si dhab ah u taageeray oo garab istaagay. Labadaa arrimood markii la isu geeyey waxaa soo baxday waxqabad muuqda oo Soomaali meel kasta oo joogto maanta ay markhaati ka tahay.
Waa warbixin aad iyo aad u wanaagsan oo aad naga siisay macnaha deegaankii, iyo inkastoo aan kala socno miidiyaha, TV-yada ama macnaha website-yada ama YouTube-yada. Waa mid aad iyo aad u wanaagsan, waxaana leenahay inaad horumarkiina iyo sii wadiin macnaha waxqabadkiina. Axmed, haddaan usoo gudbo qeybta suugaanta, saan arkay ama aan daawaday ama maqaal ama muuqaal labadaba aan ku arkay inaad tahay nin macnaha abwaan ah. Marka abwaan leeyahay inaad tahay nin macnaha isheeg samaysta murtidiisa ama ereyadiisa ama suugaantiisa. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta runtii Faysalo, waa su-aal wanaagsan. Anigu run ahaantii aniga oo da-yar ayaan runtii curin jiray ereyada. Sidaad adiguba xustayna ama aada horeyba ula socoteen oo ummaddu ay media kala socotana, anigaa samaysta, hadday noqoto gabayada dhaadheer, hadday noqoto dhaantooyinka oo ah dhaqankii Soomaalida oo ay caanka ku ahayd ee lagu yaqaanay, iyo haddii ay noqoto heeso u badan wacyigelin jacaylna leh oo runtii ay qaadaan fanaaniinta kala duwan oo runtii iyagana aan sameeyo oo ka mid ah waxyaabaha fanka iyo suugaanta runtii ay ku horumarayaan. Sida awgeed anigu runtii inta badan waan curiyaa. Hadda suugaanta aan sameeyo waa wax dee Soomaaliba ay hadda ay wada og tahay oo aan cidna ka qarsoonayn, waana wax uun aan odhan karno runtii waa hal abuur oo rabaani ah oo mataqaanaa hibe Ilaahay ah.
Midda kaleeto, haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo, macnaha waqtigee kugu horreysay aada fanka soo gashay?
Horta runtii dadku waa laba: fanaan inta loo yeedho ama isaga uu fan soo doonto, tababar fan la siiyo, iyo abwaan wax curiya oo isagu ku soo dhashay murtida iyo hal abuurka ummaddu ay leedahay. Markaan horta runtii waxaan odhan karaa marka horeba waxaan ahaa hal abuuro, waan la soo dhashay, laakiin haddii la yidhaha masraxa goormaa timid oo aad miidiyaha ka muuqatay, waqti dhow ahayd runtii, 2010-kii bishii December baan runtii soo galay. Marka waktigaa ay runtii ahayd taariikhdu runtii waktigaasay noqonaysaa.
Ma la is oran karaa waqtigaa sheegaysa rag badan oo kaaga horreeyeen fanka ilaa hadda heerkaa gaartay inayna gaarin?
Haa, in badan, sababtoo ah taa waxaa kalifaya haddii ruuxu isagu wax curinayo oo uu laxamaynayo oo uu qaadayo, wuxuu leeyahay awood isku filnaansho oo uu durba xawli ugu gaari karo meel sare kuna higsan karo wax badan oo dadka kale ayna gaadhin.
Okay, waxaad ii sheegtay ina macnaha murtida aad samaysid, macnaha heesa jacayl aad samaysid, dhaantooyin aad samaysid, majaajilo aad samaysid. Dhaantada iyo heesaha jacayl keebaa aada u jecesha adiga?
Runtii horta waxna waa dhaqan, waxna waa wax dhaqanka uun ka baxsan, laakiin fan ahaan adduunkao dhan ba adeegsado. Sidaynu ognahay, heesuhu asalkoodii inagu markaan Soomaali nahay waxaa laga soo bilaabay, marka aynu Soomaalidii Soomaaliya tusaale ahaan aynu dib ugu noqono, waxaa laga soo bilaabay dhaantooyinkii la odhan jiray jaandheerta. Dhaantooyinkii la odhan jiray jaandheerta unbaa waxaa loo bedelay jid ka yar leexsan sidii dhaantada loo qaadayo, hees heesa. Haddana mar labaadkii waa lasii casriyeeyey oo waxay noqotay in heeso caadi ah oo maaragtay la sameeyo. Marka aan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda saxda ah, runtii anigu 100% waxaan ahay xagga dhaantada.
Xagga dhaantada. Waxaa jira markii la sameynayo, annaga fanaaniinta waan ka mid nahay, markii la sameynayo macnaha ii sheeg hees ama dhaanto sida loo jebiyo. Dhaantada badanaa waxaa lagu tilmaamaa inay ka imaato reggae qaabka loo garaaco. Tusaale ahaan haddii aan ka hadlo Soomaaliya waqtigaa la joogay, waxaa la ciyaari jiray qaab dhalinyaro u ciyaara jireen, dhihi jiray kukun lamina lamina tabaart, macnaha rap. Dhaantada macnaha ii sheeg in isku drum ama macnaha ii sheeg isku si yihiin loo curiyo. Marka ma is dhihi kartaa reer galbeedka in reggae-ga ay ka xadeen dhaantada Soomaaliyeed?
Run ahaantii anu taasaan aaminsanahay, sababtoo ah innaka waxaaba jirtaba halka ay reggae ka yidhahdeen inagu rigaynu dhihi jiray.
Waxaan garan karaynaa qarni hore oo runtii halkii qarniga imika u dambeeyey ka hor ah, nin baa jiri jiray aada u dhaantayn jiray. Haddii aan xuso raggii hore ee iyagu aan nasiibka u helin inay miidiyaha galaan, ninkaasi dhaantadii oo uu tumayey ereyo ka mid ah ayaa waxa uu ku caddaynayaa rigada inaynu inagu leenahay, islamarkaana ay ahayd wixii dhaqankeennu ahaa markaas. Markaasaa gabadh buu la hadlaya, wuxuu leeyahay isagoo gabadha u hanjabaya, dhaantada dhexdeeda u hanjabaya: "Armaan ruqeya ay ku riiqaayoon rigada caawa kugu rusheeya." Marka maadaama oo ereygii rigada uu adeegsanayo, waxaad garan karaysaa innaga rigadu inaana ahayn wax hadda inagu cusuba, inay tahay wax dadkeena xataa reer baadiyaha ahaa ee hore waqtigii dadkeena magaalada gelin inaynu ciyaari jirnay rigo. Jaanta aynu ciyaaraynana waxaad arkaysaa inay tahay rigo. Marka hadda oday ama ilmo dhalinyaro oo reer baadiye ah haddii aad maanta xidh cidla intaad ugu tagta aad tidhaahdo "Bal rigo ciyaar," wuxuu tumayaa jaantii iyo rigadii buu ciyaaraya. Marka waxaan anigu aaminsanahay reer galbeedka iyo ummadaha kale innaga inaga qaateen oo ay naga xadeen teembadan la yidhahdo rigada.
Okay, waxaan kale aniga ahaan aan akhriyey, maadaama waxyaalo badan aan ognahay, ee buug Jarmal ku qoran in Soomaaliya markii la joogo dhaantada ay habeenkii la isku soo baxo, kadibna xilligii macnaha Ingiriiska oo Soomaaliya gobollada waqooyi haystay in uu ka koobaariyey discoteega, oo macnaha discoteega waxaa la aadaa habeenkii ama diskeyga, sababtoo ah dadkaas waxay aadi jireen reer baadiyaha, habeenkii soo bixi jireen, way tuman jireen, markay xoolaha iyo dhaqankii ka soo laabtaan waxay samayn jireen dad baashaala. Okay, aan ka soo gudubno dhinaca kale. Markaan soo gudubno, waxaan la soconaa macnaha maamulka ka jira, macnaha ii sheeg dowladdeegaanka Soomaaliya, in ay jiraan dad mucaarad ku ah oo macnaha ii sheeg dad horumarka jecel ay joogaan, dad aan horumarka aan jeclayn ay jiraan, saan la soconno.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Marka laba aan kala dhigno, wax walba saa ujeedad adduunka wax walba waxay leeyihiin mucaarad. Haddii aana mucaarad jirinna dadka wax ma noqdeen. Mucaaradkan waxaa lagu noqdaa, ii sheeg, in dowladdaas lagu ilaaliyo. Maamaha Ingiriisa waxay leedahay: haddaa rabtid inaad qof xukuntid, u samee macnaha cadow asaga aad ka ilaalisid ama cadow aad ku bajisid oo macnaha u sheegtid. Arrintaasay kula muuqataa?
Ini horta run ahaantii adduunka ma jiro wax wada isku wada dookha. Tusaale haddana soo qaata imka labadeena haddaynu bacad la gallo, midkeenba dookhiisunbuu iibsanayaa. Itoobiya horta waa dowlad dimuqraadi ah, ma aha dowlad dictatorship maaha. Deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkeeduna dictatorship maaha, waa dad dimuqraadi ah, sababtoo ah xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya waxa uu taagan yahay systemka dimuqraadiyadda. Anigu waxaan u arkaa, haddii aan hadalka soo koobo, runtii in mucaarad jiri karo, muxaafidna jiri karo, laakiin ummadda inteeda badan waa muxaafid. Waxaa dad yar oo aan tiro badnayn ayaa laga yaabaa aragtidooda sida iyaga ula aragto inay u muuqato inayna maaragtay ay mucaaradnimo ay ku jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay mucaarad wuu jiri karaa, muxaafidna wuu jiri karaa. Adduunkaaba sidaa ku dhisan oo dadku dee isku wada fikrad maaha, isku wada aragti maaha, laakiin waxaaba jirta mahmaha Soomaaliya oo loogu mahmaho bahasha la lo'da, maadaama dadkeenu dad xoolo dhaqata oo baadiya ka soo jeeda ay ahaayeen. Lo'da waxaa loogu mahmahaa: "Lo'ey, nin aan ku soo fulinaynin yaanu ku aroorinin." Sababtoo ah yani ninka ceelka ku geeya hadduuna biyo ku siinaynin, waxa weeyaan yuuna ku kaxaynina, ku soo waraabinaya ha ku kaxeeyo. Macnaha ummadda waxaa weeyaan cidda wax u qabanaysa, waxqabadkeeduna muuqanayo, maaragtay danaynaysa danta shaqsigana danta ummadda ka hormarinaysa ayuunbaa muhiima in la taageero. Laakiin ummaddu way kala aragti duwanaan kartaa, taasi dembi maaha. Markaan waxaan u arkaa in muxaafidna jiro, mucaaradna jiri karo adduunka saas.
Okay. Macnaha deegaanka aad ka timid, macnaha aad degan tahay haddeertaan, markaan haddeertaan interviewga sameynana isla hadlayno, waxaa ku hadlaysa af Soomaali sax ah, aanan soo geli karin luqad kaleeto ama macnaha qaab kaleeto. Ma isku daydeen in macnaha Soomaalida aad luqadda, maadaama haddeer meelo badan luqado badan lagu daro Soomaalida markay hadlaan sida Carabiga, Ingiliishka, Talyaaniga, annagaaba kasii xag jirnaa meesha aan ku kornay oo macnaha ii sheeg luqado badan ama mararka qaarkood aan ka soo galaya. Bal arrimahaas macnaha TV-ga iyo baraarujintiina, maadaama hadda dhaantada aad bilowdeen, dhaqankaa soo celinaysiin, TV-gana inta ugu badan waxaa laga soo daaya dhaanto, waan daawanaa annaga iyo horumarka. Horta taas aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama qurbi joogta aan nahay, meeshaasna ay tahay macnaha deegaan Soomaaliyeed oo macnaha isha Soomaalida ay ku hiran doonto oo Soomaalida ay jeceshahay, oon soo dhaweynayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, macnaha madaxweynaha macnaha haddeertaan Maxamed Cabdi oo haysta deegaanka hataa wuu noogu imaado waddankan, waa meelihii lagu aasaasay macnaha nabadda in laga shaqeeyo. Denmark meeshaa joogta maantayto anaa ahaa ninkii macnaha media u qaabilsan waqtiga imaanaya. Allah u naxariisto, odayaal badanaa ku jiran shirka ugu hore lagu qabanayay. Marka Isbedelkaas waxa adiga horta aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa dhinaca miidiyaha, waana ku faraxsannahay ka miidi ahaan. Marka su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, booqashada ku imaatay Denmark see kula muuqataa?
Runtii horta boqoshadan ku Denmark runtii waxaa noola muuqataa mid aad iyo aad runtii noo xiisa gelisay. Ummadda ku nool wadankan Scandinavianka, gaar ahaan Denmarkna, waxay noo soo dhaweeyeen si heer qarana. Jaaliyaadka aanu halkan ugu nimid sida jaaliyadda DDSI oo kale waxa weeyaan jaaliyad nidaam sharciya oo martaqaanaa sax ah ku shaqeysa, isla markaana mabda'a xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya siday tahay u qaatay uguna shaqeeya. Dhammaan ummadda Soomaalida een halkan ugu nimidna waxaan u haynaa sharaf iyo mahad baan u haynaa oo si fiican bay runtii noo soo dhaweeyeen. Marka waxaanu jecelahay inaan insha Allahu la qaadano inta aanu halkan joogno waqtiyo runtii aan aad iyo aad iyagana aanu entertainment badan oo xagga dhaqanka ugu samayno.
Oo Scandinavianka aad ku
Scandinavianka aanu ku marayno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan u arkaa in ay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan runtii, aadna waynoo raali gelisay arrintaas runtii.
Kusoo dhawaan isleena mar labaad iyo macnaha Scandinavianka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa xiiseyn doontiin.
Insha Allah.
Annagana ina imaan doono insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Allah aad baad umahadsantahay.